بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala, Ilaahayna keenay kulankan qiimaha badan leh inagoo caafimaad qabna, amniyo ammaana haysana. ثانيا waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadani oo aan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Runtii waxaan u imiday waxa weeye Ilaah subxaana watacaala dartii yaanoo imiday Xamse oo inankaygiiya, Yaxya oo inankaygiiya, haddana ah arday aan isku gala tahay. Ta aan maanta doonayo inaan ku dhiirigeliyo waalidiinta, weliba siiba dumarka ana, waxa weeye inay Ilaah subxaana watacaala diintiisa bartaan, Ilaah subxaana watacaala diintiisa bartaan, aqoonta aanay ka weynaanin. Wax laga weynaada maaha. Maanta dumar waad aragtaan hurada lagu hayo iyo dagaalka uu inagu soo qaaday qarbigu iyo sida looga hortegayo in Ilaah subxaana watacaala diintiisa ay dumarku ku dhaqmaan oo loo baabiinayo. Marka waxaan leeyahay dumarow, waxaynu ku wanaagsanaanaynaa oo aynu ku qurux badnaanaynaa oo Ilaah subxaana watacaala inagu karaameeyey waa diintiisa ee diinta aan barano. Cilmigana yaan laga weynaanin. Ilmaha waxaa waxbari karta hooyo waxbaratay. Hooyooyin fara badan oo soo tabcay oo soo dadaalay, ayagoon aqoon aqoonin u huray dhiigooda ubadkoodii way jiraan. Laakiin maanta adduunku sidii hore maaha. Hooyadii aan waxba aqoonin ee ilmaha soo korin jirtay ee hagaajin jirtay waxaa ka hor yimiday social media. Waxaa lagaga hortegay qof lagula dagaalamayo oo aan la arkaynin. Xabad looma qaadan, laakiin maskaxdiiba ilmihii laynagala gumaystay, waa laynala maamulaa. Maamulka haddaynu inaguna baran weyno qaybteenna oo aynu noqon weyno musaqafiin garanaya waxa kusoo wajahan, waxa weye ubadkii waa laynagala baxayaa. Inagoo guriga dhex joognaa laga yaabaa ilmihii in la gaalaysiiyo. Isagoo guriga kuu jooga oo ka bixin ayaa laga yaabaa ilmihii in dhaqan xun lagu beero, inuu wax baran waayo, inuu nolosha ka dhaco, inuu tahriibo. Waxaasoo dhanba waxa keenaya waxa uu ka arkayo, waxa uu daawanayo iyo waxa uu ku jiro. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka, waxbarta, aqoon yeesha, adduunka la qabsada. Caalamku wuu socdaa, meel kale u guuray, tii horena waa laga guuray, ha loo guuro aqoonta. Sidaynaan uga weynaanin inaynu warranno iyo inaynu gidaar fadhiisanno iyo inaynu wax kala caalamkaa kala qabsanno ayaan aqoontana looga weynaanaynin. Waxaan leeyahay iska daaya dumarow kelmadda carabka iga weynaaday. Carab ma weynaado, hadduu weynaadana khayrun buu la weynaado haddii lagu hayo, hadduu weynaado shar buu la weynaado haddii shar lagu hayo. Marka khayrka inoola weynaado. Waxaan leeyahay waxbarta oo wax dhigta. 90 jir iyo 100 jir ba wax lagu dhigan karaa. Dhalinyar iyo waayeelba aan u qaadano Ilaah subxaana watacaala diintiisa inaynu barano. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta bartay ardayda shareecada Islaamka ee maanta quruxda iyo qiimaha ardayda u yeeshay. Ardaydana waxaan leeyahay dadaal iyo waxaad samaysaan juhdi, waayo qofka waxbarto unbaa wax noqda. Maanta lawxadiina boorka halkaa idinku qoran, maasha Allah tabaaraka Allah, kalimaadka ku qoran waxa weeye cilmigu wuxuu markaasi kor yeelaa oo uu dhisaa guri xataa aan tiirar lahayn, jahliguna wuxuu dumiyaa oo markaasi guri sharaf iyo karaamo lahaa. Waxa weeye guriga cilmiga lagu barto ee dadkiisu cilmi leeyihiin unbaa sharaf iyo karaamo leh. Guriga jahli lagaga dhaqmaana dee wuu baaba'aa, walow badaradba ha ahaada ama fooq dheer oo la eeganayay. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo shareecada Islaamka barashadeeda. Dhammaantiina waa idin mahad celinaya. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood, Allah idin barakeeyo, qurux iyo karaamo idinka soo muuqata. Horena waa u haydeen dad aqoon leh. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku dhiirinaya in halka iyo halka sareysa la gaarsiiyo. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in ardaydii macadkan ka soo baxday ay tegeen jaamacadaha iyagoo weliba dumara, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee raggana fadhiga ka kacan leenahayo, dumar un yaan wax lagu halaynayna, ragguna kaalintooda ha qaataan. Dumarkana waa dadaasheen, halkaana kasii wada waan leeyahay, maadaama halkaa ay fadhido hooyo intay ubadkeediina madrasadii dhiganayaan, iyadiina aflaxday oo jaamacadda tagtay. Inta kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo oo wax la barto. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.